Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Wax badan ayaan ka warami doonaa, isla markaana aanu ku haynaa. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Leicester City ee wadankaasi Ingiriiska ayaa la tilmaamayaa in markaasi racfaan ay ka qaadatay go-aankii lidiga ku ahaa Premier League, islamarkaana arrintan waxa uu ahaa mid financial fair play, dhaqaalaha ay faa'iiday kuwa suuqa ay geliyeen, kuwa ay faa'iideen inay aada u yaraayeen, oo waxaa keenay markaa buuq iyo weliba iskada wareeg badan kadib racfaankooda inuu hirgalo, waan dhibco laga jarin. Qorshuhu wuxuu ahaa Leicester maadaama ay soo noqotay hadda dhibco in laga jaro, hadda waa laga cafinayaa waxaas, caqabadaasina waa iska soo koobnaanaysaa sida kelmaddu macnaa u leedahay. Markaasi horta nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay waday qorshe ay ku dooneyso qaadashada wiilka lagu magacaabo Rodri. Rodri waa mid kamid a xidigaha cajiibka aan la iska indhatiri karin, laacib quality leh, unbelievable, aan markaasi in shaqadiisu quality-ga uu leeyahay dadka iskama indhatiri karaan. Madrid waa rabaa bay tiri. Hadda Madrid xilaareedka dambe saysan u qaadanin. Hadda Give Me Sport wuxuu sheegayaa nadiga kubadda cagta Man City inay bilowday in xad ay u yeesho wararka suuqa ku jira ee Madrid baa rabta laacibka inay qaadato bay dooneysaa, xal in loo helo. Xalka muxuu noqonayaa? In naadiga kubadda cagta Real Madrid ee laacib ka qaadato inay markaa City u timaado, lacag waa la siiso, heshiiskana ugu daro, weliba ilaa 2029-ka ayay noqonaysaa markaa qalinka inuu ku duugayo. Marka Madrid waa ka dhamaanaya haddii heshiis uu ku daro, lakin laacibiinta qaar iyagoo heshiis saxiix ayaa laga yaabaa sanadka dambena inuu baxo. Marka Dani Carvajal waa mid kamid a ragga cajiibka in adiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo xulka qaranka waddanka Spain. Wuxuu ka hadlay, New York Times buu la hadlayay, wuxuu yidhi: waxaanu leenahay ama aan haysanaa xidigo iyo weliba koox cajiiba, si wanaagsan isu ixtiraamta, qadarisa, rabta inay iscaawiso, weliba ilbiriqsiyada qaarkii aad bay isugu duuban yihin buu yidhi. Lamine Yamal laacib aan la rumaysan karin, da-da isagoo jiro 17 sano oo bisha July galay. Dabcan naadiga Barcelona isagu ciyaarayo, sidaasi isagu la qabsaday, weli canug yar oo qoslaya ah, labadiisa lugood uu ku taagan yahay. Runtii waxaan dhihi karaya canug aada u cajiiba waa canugan buu yihi, aad baana u ammaanaya. Dabcan sidaa kooxdu marka waan qiimeyneynaa buu yihi Bukayo Saka iyo jawdadiisa marka la eego, Jude Bellingham, xidigaha counter attack ku fiican waanu eegeynaa buu yihi. Marka iyagu xulkaas bay la ciyaaraya, ma sahlana. Markaasi hadal uu Vinicius saacado yar ka horjeediyey ayaa aada ugu yeeshay saameyn xulka qaranka waddankaasi Spain iyo weliba guud ahaan Spanishka waddankooda. Dabcan shabakada Marca waddanka Spain isagu haddii wadciga cunsuriyadeed Spain waxaa iska bedelin sanadka 2030-ka waxaa waajiba in koobka dunida laga wareejiyo, meel kale u wareejiya, dadkan ma anfacayo, koob duni ma qaadan karaan. Waxay tahay inaad wax ka qabataan, waxay tahay inaad wax ka bedeshaan, waxay tahay inaad u dagaalantaan. Marka wuxuu leeyahay koobka dunida meel kale hala geeyo, meel aadan nafis ku dareemeyn, meel aan ammaan ku dareemeynin, macquul maaha. Marka warbaahinta Spain baa weerarkii adduunka ku qaaday, markaa dhaleeceyn badan baa loo jeediyey. Marka isagu rag badan baa markaasi xitaa ka hadlay. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay nadiga kubadda cagta Barcelona masiibo baa ku dhacday. Ani masiibo un baan dhihi karaa, sababtoo ah wiil cajiiba oo da-yar oo mustaqbal leh ayaa dhaawacmay. Waxaana la yidhahdaa wiilkaasi Fermin Lopez. Fermin Lopez dhaawiciisa ilaa iyo 4 toddobaad, xitaa wuxuu seegi doonaa kulanka Monaco ayaan filaya iyo kulamo kale horyaalka Girona ay kamid tahay. Juminisigu waa sheegi doonaa, xitaa Leipzig ayaa dhici karta baan filaya inay la ciyaari doonaan ama kooxa lamid a. Marka kulamada xiga xitaa wiilku waa dhaawac. Fermin Lopez dhaawiciisu ma sahlana, dhaawiciisu ma sahlana, laakiin waan arki doonaa, waqtigii waayuhu ayaa noo sheegi doonaa sida kelmaddu macnaa u leedahay. Markaasi.
Warkan waa war Liverpool usoo yeeray, isla markaana aan qurux badnayn, aan dhadhankiisu aan la dhihi karin naadigu waa u fiican yahay, lama dhihi karo waa u fiican yahay. Marka de feri Luis Diaz oo isagu wax laga weydiiyey suurtagalnimada Salax inuu baxo, horta wuxuu yidhi umuur adag bay noqonaysaa, aad bay noo xanuunjin doontaa buu yidhi. Sanad buu leeyahay, waa inuu ka fekeraa umuurtan, sahal ma ah buu yidhi in wax ugu fiican uu leey isagu soo bandhigo tan iyo bilowgood ogeedeen, wayna adag tahay buu yidhi isagoo laacib la mid ah inaad lumisid. Dabcan go-aanka isagaa iskale, annaga waa ixtiraameynaa, laakiin waxaan rajeyneynaa Salax inuusan Liverpool ka tegin. Salaax inuusan Liverpool ka tegin ayaan rajeyneynaa, waanu jecel lahay, waanu dooneynaa. Marka haddii aad la dooneysaanna Liverpool waa kaa u tagay, heshiis siiya. Haddaad u diidaanna weligeed baa laysu diidi jiray, waa idinka tegayaa. Waxaa jirta arrin muhiima oo ay tahay in la eegoba. Jude Bellingham waa dhaawac. Real Madrid xidiga ka dhaawac muu ku sheegaya: Jesus Vallejo, Ferland Mendy, Dani Ceballos, Tchouameni, Alaba, Camavinga iyo Jude Bellingham. Raggan ma aha rag iska keedley ah. Waxaad ka hadlaysaa Ferland Mendy oo linaba, waxaad ka hadlaysaa rag badan oo macquula. Waxaa kamid a Tchouameni, waxaa kamid a Camavinga, Bellingham. Marka Madrid waxaa leeyahay xaalku kuma qurux badnaa de raggii ragga ahaa hadday dhaawacan yihiin. Waxaa leeyahay Madrid waxay tahay inay boorka iska jabto, isla markaana xal ay samayso, bal waxuunay la timaado. Wararka ugu waaweyn ee dunida kubadda cagta ka dhacay waxaa kamid a Victor Osimhen nambarka 45aad buu u xiran doonaa kooxda kubadda cagta ee Napoli, kooxda Galatasaray. Napolina waa kasoo dhamaaday. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa abaalmarinta Ballon d'Orku iyo musharaxiintiisa. Sidaad la socoteen, abaalmarinta Ballon d'Orku waxaanu ka bilaabeynaa Ballon d'Orka yar ama abaalmarinta loo yaqaano Kopa Trophy nominees ama musharaxiinta abaalmarinta Kopa. Dabcan rag badan baa musharaxiina. Waxaa kamid a João Neves oo isagu markaa wacdareynaya, isla markaana cajiiba, Savinho, wiilkaasi Man City ee Girona ka wacdareeyey, Mathys Tel, wiilka Bavaria, iyo wiilka la yihahdo Zaire Emery ee kooxda kubadda cagta PSG aan waxba laiska indhatiri karinoo qualityga PSG wiilkaas ula yimid waa sheeko kale. Yani dhammaanteenba waa waxa waaye waan wada ogsoonnahay. Ninka ugu cajiibsanna wuxuu noqonayaa Lamine Yamal, kaasoo hadda la filayo isagu inuu ku guuleysto abaalmarintan. Dabcan isaga inuu qaado ayaa Kopa la rajeynaya amaba la filaya marka la eego dhammaan xidigahan. Waayo cunugan waxa waaye Euro buu qaaday, João Neves waddankiisa waxba lama qaadin. Sidoo kale hadda uu PSG ku biiray, shaqa waa qabtay, laakiin marka xidigan hadda markaa fiirisid Euroha door weyn buu ka qaadan karayaa. Marka waan arki doonaa. Tan weynta ayaaba lagu soo daray, Ballon d'Orka kale ayaaba lagu soo daray. Tan yariista cunuga waa ka tallaabayaaba, dood kama taag. Lakin tan yar hadduu qaato, tan weyn ma sugaysidba, soo maaha? Haddaba xogihii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxaa la tilmaamayaa wiilka markaasi goolhayaasha rag badan baa ku jira. Waxaa kamid a goolhayaasha Donnarumma, Costa, Andriy Lunin, Maignan iyo weliba ninkii ahaa Kobel iyo ninkii ahaa Mamardashvili, kii Chelsea, kii Liverpool hadday qaadatay, Emiliano Martinez, Unai Simon, Sommer iyo Williams. Raggan waa goolhayaasha markaasi. Dabcan abaalmarin kale baa jirto, naadiga ugu fiican naadiyada, naadiga ragga u sharaxan: Real Madrid, Manchester City, Girona, Borussia Dortmund iyo Madrid baa la siinaya. Soo Champions League so iyagu ma haystaan. Coachka, macalinka ugu fiican: Gasperini, Guardiola, Scaloni, De La Fuente, Ancelotti iyo Alonso waa ragga markaas. Sidoo kale waxaa lasoo saaray liiska xidigaha abaalmarinta Ballon d'Orka, waxaana xidiga ugu dhow ee hadda markaa musharaxa ah oo aan sahlanayn waxaa hadda loo arkayaa ninka la yidhaahdo Vinicius Junior, iyadoo sidoo kale ay jiraan rag kale uu ka mid yahay Bellingham iyo rag kale musharaxiina oo iyagu meel dheer ka gaaray oo tartanka Markaa ku guuleysan kara Rodri, Kylian ninkii ahaa waa Rodri iyo weliba Vinicius Junior lagu daray xidiga kale ee cajiibka ee aan sahlnayn ee weliba la garanayo, mid kamida kuwa ugu muhiimsan ah, waana Jude Bellingham. Rodri, Vinicius Junior, Bellingham, Kylian Mbappe waa musharaxiin aan sahlanayn. Sii share garaya. Xubin labaad baan ku kulmi doonaa. Salaam.